Hore mar ay saxaafaddu wax kaaga weydiisay shaqaale aad eriday oo magaalada Burcaad ku sugnayd, waxaad sheegtay in intan ka sii badan aad ereyso dad masaakiina oo soo shaqo tegey oo camal la'aana, in aad miidiyaha aad u marisay inaad weliba in ka badan sii ereyso. Mudane maayir, taa miyaan loo arkin arrintaas inaad dhaliil aad ku leedahay?
Ana meesha charity maha mogta, meel dadka lagu quudiyo maaha. Haddii dowladdu dadka quudinayso, ha siisa dad wax oo qof qof guryaha lacagtaa loo geeya, laakiin anigu la odhan maayo hadhow shaqaale intu qoro deetana isaguma fashilmaan la odhanaya. Intaan fahmi karta horta.
Dadka yaa Dadka masaakiinta.
Nin walba meel joogaana. Ilaahay baa u maqantay, Ilaahay baryaan dadka, Ilaahay baa u maqantay.
Ha, Ilaahay bay baryaan, laakiin adigu miyaad mas-uul ahayn adigu?
Aniga waxaan ku sheegaa, anigu mas-uuliyaddan qaadi kara waa intaan qaadi karto institutionku.
Mudane maayar, ugu horreyn waan kaaga mahad celinayaa inaynu halkan ku kulannay. Shirkan aad maanta ka soo qayb gasheen yaa idii yeedhay, muxuuse daarnaa, mudane maayar?
Runtii shirkan waxa weeyaan wuxuu daarnaa, sidaad ka maqasheen magaca, urban planning ama qorsheynta magaalooyinka. Magaalooyinka waad arkaysaan, waa lagu soo wada guurayaa, dee buuq badan baa ka dhex jira, waddooyinkii baa la xidhanayaa, culays badan baa dee jira. Markaa shirkad Royal la yidhahdo ayaa soo bandhigtay oo annagoona Berbera joogna noo soo bandhigtay inay arrintaas ay qabanayso. Annaguna waa soo aqbalnay. Waxaa iyadana dhinaca kaga jira wasaaradihii oo u yimi, wasaaradihii o dhan calamadooda halkan ay soo arkaysaa oo u yimi. Waxaa kaloo codsannay inuu shirkani cid kastaa ka soo guura maskaxdoodii. Waan u mahadnaqay marka hore Royal Company iyo inuu noo sii socdo shirkani, oo shirkani ugu yaraan waqti uu noo sanadkii mar soo noqdo ama sanadkii laba goor soo noqdo.
Way mudane maayar, dadku waxay isweydiinayaan shirkad private xaqee baa siiyey inay isugu yeedho maayaradii dalka iyadoo joogta wasaaraddii dowladaha hoose, iyadoo isuginkii yeedhi karaysa, seebay shirkad private idinku yeedhaa?
Runtii waad arkayseenoo waa ka mid bay ahaayeen agaasimayaasha guud baa fadhiyey wasaaradaha, oo labadii wasaaradood weliba qusaysay magaalooyinku, kii howlaha guud iyo tii dowladaha hoose labaduba. Macnaheedu waxa weeyaan wax laisla ogoliyo weeye oo iskama yimaadana. Shirkan horaanu shiran Berbera ku qaban aanu kaga hadlayna maamul dadejinta ayuu kambanigu arrintaas soo bandhigay, deetana waa lala aqbala. Adigu haddaad ra'yi la timaado wanaagsan oo horumarin wada ama wada tashi wada, cidna ku diidi mayso.
Way mudane maayar Maxamed Case, adigu magaalada Burcaad maayar ka tahay, bal magaalada Burco iyo dhismaha iyo horumarka ka socda ka waran.
Runtii magaalada Burco waxa weeyaan dee way fidaysaa, aad bay u fidaysaa. Sida la moodayo mahay, si aad uga badan bay u fidaysaa, laakiin haddana runtii qorshe iyo de midaysan oo ay ku fidaysaa ma jiro. Waana ta keenaysaa caqabadaha ugu waaweyn ay tahay ee aanu doonayna imika in dee magaalada la qorsheeyo, qorsho saxa oo vision fog leh la qorsheeyo. Waxyaabaha aan doonay inaan ku soo ururiyo waxaa ka mid a dee IDP-ya ku ag xeeraa. IDP-yadii magaalada way gasha, isla magaaladun bay noqonaysaa. Dadku say u degan yihiin si wanaagsan oo dee kala baxsan may ahayn. Iminka waxaanu la tacaalnaa intaa itaalkayaga inaanu dee balhaytan sarfiya ka saaro oo waddooyin u saaro oo la kala waxay. Waxaa iyadana muhiima dee adeegyadii iyaduna dee ay dadku si fogfog helayeen oo iyaguna aan weli aad u macquul ahayn, sida biyihii, caafimaadkii, laydhkii. Marka haddii la qorshayn lahaa, muddo hore la qorshayn lahaa.
Inta badan, mudane maayar, waxaa la sheegaa Burco inay ka hagaastay dhinaca wadooyinka, dhismayaasha, maayar kastoo soo maraana uu xal waayo. Inta badanna waxaa la sababeeyaa, la idhahdaa Burco waa laba daamood oo laba reer baa runtii dabcan isku haysta. Bal arrintaas ka war.
May, arrinta waxba kama jiraan. Horta dee Burco haddaad tagto, dee waad arki doontaa wax wadda laga dhisay. Yani ma qababa inay magaalo ka wada badan oo ka wada qurux badan ma jirtaba, maba qababa. Yacniga intaan golahaygana joognaa baa sideed wadda og. Anigu intaan joogay baaba 12 kilomitir, 19 kilomitir baan odhan karaa, markaas dheef intaan la kaashana lagu daro. Marka waddadii aad ogeydee ilaa Balaasa tegaysay way dhisan tahay, Afgoy tii dhex maraysay way dhisan tahay, tii Sekada iyo dhex maraysay Calabarre tegaysay way dhismaysaa, tii ilaa Seelada tegaysay way dhisantay. Waa adiga arkeen Nafaqo ilaa Koonaa waa la tegey, Oktoobar oo dhan waa la tegey. Maxaad doonaysaa, halkee doonaysaa inaad la dhiso?
Dadka la
Midh baa iyo labaa laga yaabaa dee inoo dhiman yihiin, laakiin haddiiba taa lagu maagayo waa been baan leeyahay anigu. Waxaan leeyahay magaaladaas magaalo ka wadooyin wanaagsan ma jiraan.
Magaalo Magaalo dadka degan aanay midaysnayn oo laba daamood kala fadhiyaan.
Sida loo ilaaliyo. Arrintaas waxba kama jiraan. Magaaladaas magaalo ay ka turxaan laada maanta ma jirto. Gobol golaha iyagaas waxaan ku had iyo goor ku guulaysanaa. Waan doonaynaa inaanu dadka noogu faanno, inaan noogu dhexdeeda isqabsanno oo anagoo kala duwan waa laga yaabaa, laakiin weligeed intaanu joognay maanaan ka maqal waxa aad sheegayso. Waxaana leenahay magaaladaasi waa magaalada la isugu iman doonee, boos ka sii qabsada insha Allah.
Way mudan maayar, ugu dambeyn, muddooyinkii dambeeyay adigu Hargeysaad ku sugnayd, maayarka Burcana waa tahay. Burco maxaa u tegi weyday? Xilka qaadis baad ka baqaysaa?
May, su'aal shaqaada ka mid tahayoo adiga arkay magaaladii Magaalooyinkeeni waxay caasimadda badana kusoo ururisaa shirarkii. Iminka kii u dambeeyey Berberaan joognay, kii ka horreeyey Booramaan joognay, kan iminka waxaan joognaa Hargeysa. Oo de kan iyo kii caafimaadka iyo kii gaadiidka saddexdaba way jireen. De waa invite laysoo invite gareeyo, layidhi maayarku ilaa walaayo ka maqnaanin. Taasi macnaheedu maaha inaan Burco de ka maqanahay, ee waa shaqo aan de u joogo magaaladan, ma garata? Burco markaa cidna aan uga baqan maaye, iyadaan u shaqaynaya, waa shaqo.
Hore mar saxaafaddu Hore mar ay saxaafaddu wax kaaga weydiisay shaqaale aad eriday oo magaalada Burcaad ku sugnayd, waxaad sheegtay in intan ka sii badan aad ereyso dad masaakiina oo soo shaqo tegey oo camal la'aana, in aad miidiyaha aad u marisay inaad weliba in ka badan sii ereyso.
Ko baashan.
Mudane maayir, taa miyaan loo arkin arrintaas inaad dhaliil aad ku leedahay?
Ahay, horta niyo arrintaas ma doonayaan ka jawaabo. Dadkaana maalintaana waa laigu xageeyo, dhowr goor baa su-aashaa layga weydiiyey. Runtaana wanaagsane, shaqaaluhu iyo institutionkan joogaa ii muhiimsan aniga, ma fahamsaa?
Shaqaaluhu muhiimku maaha.
Waxay muhiim institutionkan joogo kaan fashilmaya waa aniga. Haddaan aan shaqaale diidanayn, haddana waa inaan institutionkana u daneeyo. Kan joogo, xaruntan jooga, waxay qaadi karta waa inaan loogu daneeyaa si ay usii shaqayso, ma fahamta? Arrinka waa inaan iyada loo daneeyaa, maaha inaan meesha charity maaha, mogta meel dadka lagu quudiyo maaha. Haddii dowladdu dadka quudinayso, ha siisa dad wax oo qof qof guryaha lacagtaa loo geeya, laakiin anu la odhan maayo hadhow shaqaale intu qoro deetana isaguma fashilmaan la odhanaya. Intaan fahmi karta horta, intaa ka goyn hadhow, intaad ma fahmi kartaa? Institutionkan baa saxa in laga fakero meel nin walba meel
Marka dadka yaa Dadka masaakiinta.
nin walba meel joogaana. Ilaahay baa u maqantay, Ilaahay baryaan dadka, Ilaahay baa u maqantay.
Dee ha, Ilaahay bay baryaan, laakiin adigu miyaad mas-uul ahayn adigu?
Aniga waxaan ku sheegaa, anigu mas-uuliyaddan qaadi kara waa intaan qaadi karto institutionku. Haddaan idhaahdo habartii xaabad qaadi kara weyday, inta kalena ku darsatay, ma maqasha. Eeg, institutionka baa layga rabaa. Mas-uul kasta raaciyaad wuxuu yahay waxa loo dhiibay, ma fahanta warka? Waxaa loo dhiibay markaa ma ahana dadka o dhan u qaybiyeen, waa inaan ayaga ka dhel hagaajiyaa, soo dhisaa, wanaagsanaada, isbixiyaa. Haddaan iyagiiba mushaar waaya, ka war bal, ka war haddaan mushaar ba waaya oo ay mushaar waxa la soo gelayaba.
Mushaarka sodiga cashuur qaada.
Haddii mushaarku ka badanya, ka war.
Cashuur sodiga qaada.
Waxaan qaadaa haddii mushaarka ka bad, ka war.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.